Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ayaa war ka soo saaray labadii dhinac ee guddiyada doorashooyinka Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bisha Abriil 2022, waxaanu si rasmiya idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulano kala duwan la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka kadib markii shalay toole oo ay taariikhdu ahayd 27-kii bisha Abriil 2022 ay guddida doorashooyinka qaranku soo saareen laba war oo iskhilaafsan. Kadib wadahadal iyo wadatashi madaxweynuha iyo xubnaha guddida doorashooyinka, waxaa la isla qaatay in arrintani khilaafka dhalisay loo maro sharciga, islamarkaasina labada dhinac aanay midna wax wara soo saarin inta laga warsugayo sharciga. War-saxaafadeedkan uu ku saxeexnaa afhayeenka xukuumadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.